Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo dadka ku dhintay qaraxaasi oo ay ka mid noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo musharaxiin u tartamayay kuraas xildhibaannimo. Ciidanka dowladda oo bandow kusoo rogay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hakiyey doorashada xubnaha beelaha Banaadiriga ee golaha shacabka kadib cabasho ballaaran oo ka timid odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga oo eedeyn culus kala duldhacay ra-iisul wasaare Rooble. Kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli uu halkaasi kusii jeedo booqdayna magaalada Qardho, iyadoo oo Boosaaso lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo xirxiray siyaasiyiin kasoo horjeeday maamulkiisa, iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo shaaca ka qaaday xilliga Ruushku uu qaadayo weerarka uu ku yahay dalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa cakiran kadib markii ruux ismiidaamyo ah oo isu soo xiray walxaha qarxa uu isu qarxiyey goob maqaayada oo ay isugu yimaadeen dad u diyaargaroobayay doorashada xubnaha golaha shacabka ee magaalada Beledweyne oo dhacaysa berito oo Axad ah, taasi oo la rajaynayo inay ku tartamaan xubno ka mid ah shaqsiyaadka ku loolamaya kuraasta golaha shacabka oo uu ku jiro la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin. Dadka isugu tagay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, musharaxiin u tartamayay kuraasta berrito doorashadooda lagu qabanayo Beledweyne, iyo sidoo kale dad doonayay inay ka mid noqdaan ergada xildhibaanada dooranaysa. Weerarka ayaa ka dhacay goob maqaayad ah oo lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif, waxaana la sheegay in xilliga uu weerarku dhacay ay maqaayadu ahayd goob mashquul badan oo ay dad badani isugu yimaadeen, iyadoo oo ruux ismiidaamiye ah uu isku qarxiyey ilinka hore ee maqaayadda. Intaa kadib waxaa goobta isqabsaday qiiq iyo uuro, iyadoo oo la arkayay meydadka dad ku geeriyooday qaraxaasi oo goobta daadsanaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay indhahooda ku arkeen in ka badan 16 qof oo meyd ah oo goobtaasi ku geeriyooday. Dadka la xaqiijiyey ee goobtaasi ku dhintay ayaa la sheegay inay isugu jiraan saraakiil ciidan oo goobta joogay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo musharaxiin u tartamayay kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Shakhsiyaadka ku waxyeeloobay weerarkaasi ee ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale ku dhintay weerarkaasi musharax xildhibaan oo ka yimid dalka dibadiisa laguna magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdilaahi Abtiyow oo ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa, kaasi oo u tartamayay kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mid ka mid a. Xubno booliis ah oo goobta ilaalo ka hayay ayaa iyaguna ku waxyeeloobay weerarkan, waxaana la sheegay in ruuxa isqarxiyey uu beegsaday mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ee isugu jiray saraakiisha ciidanka, musharaxiinta iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga ayaa intaasi kadib waxa ay bilaabeen daadguraynta dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi, iyada oo dhaawacyada ka dhashay weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Ciidanka ay dowladu geysay magaalada Beledweyne ayaa lagu daadiyey inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo kusoo rogay bandow, waxaana iminka socda gurmad weli loo fidinayo dadka weerarkaasi ku waxyeeloobay, iyada oo tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa 20 qof, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, maadaama xilliga uu weerarku dhacay ay goobtu ahayd mid mashquul badan. Waxaana la sheegay in halka uu weerarku ka dhacay ay ahayd goobta la isaga dubaridayay doorashada xubnaha golaha shacabka ee Beledweyne, si gaar ahna ay u beegsadeen kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo sheegtay inay weerarka ku dileen mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo musharaxiin.
Ka qaybgalayay doorashada magaalada Beledweyne. Ciidanka Haramcad, Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda ee magaalada Beledweyne ku sugan ayaa wada howlgallo lagu baadigoobayo cid kasta oo ku lug lahayd weerarkaasi, iyaga oo howlgal si raaf ah loo fuliyey ku qabqabtay dad badan oo la tuhmayo inay weerarka ku lug lahaayeen, inkastoo saraakiisha laamaha amnigu aanay weli xaqiijin cid weerarkaasi ka dambeysay oo ay gacanta ku dhigeen iyo cid ku lug lahaydba. Siyaasiyiin iyo xubno xildhibaano ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka tacsiyeeyey weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxa ay kooxaha argagixisadu la beegsadeen maqaayadda Xasan Dhiif ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo Alle uga baryay inuu Janatulfardowsa ka waraabiyo dadkii ku dhintay weerarka, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu caafimaad u rajaynayo kuwa ku dhaawacmay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaan loo dul qaadan karin in la dayaco amniga muwaadiniinta iyo dadka doorashada ka qaybgalaya, hay-adaha amniguna ay ku mashquulaan kuraas boob iyo sidii ay xildhibaano ugu soo saari lahaayeen madaxweynaha xafiiska jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, mar kalena u sharaxan kursiga uu ku fadhiyo Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in uu si weyn uga tiiraanyooday qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in Beledweyne uu ka dhacay weerar arxandarro ah oo aan loo dulqaadan karin. Shacabka dhintay ayuu sheegay inuu u rajeynayo in Alla uu ka waraabiyo Janatulfardowsa, isaga oo sheegay inuu sidoo kale caafimaad degdega u rajeynayo kuwa ku dhaawacmay weerarka. Goodax Barre wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo in ka badan 800 oo askari oo dowladdu ay geysay magaalada Beledweyne iyo kuwa AMISOM ay ku sugan yihiin magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, in la dayaco amniga muwaadiniinta ayna sugi waayaan ammaanka goobaha ay ku kulmayaan dadka siyaasiyiinta ah ee ka qaybgalaya doorashada ka dhacaysa magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Goodax Barre ayaa sheegay inay jiraan gacmo siyaasadeed oo doonaya inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Beledweyne. Weerarku wuxuu yimid iyada oo la rajeynayo in Beledweyne ay martigeliso doorashada Golaha Shacabka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay tegitaanka magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne ee la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo doonaya inuu soo qaato kursi xildhibaannimo oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey doorashada xubnaha beelaha Banaadiriga ee Golaha Shacabka, kadib markii uu khilaaf xoogan ka dhashay guddiga xulista ergada oo ay ka cawdeen beelaha Banaadiriga odayaashooda dhaqanka, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, oo xitaa qaarkood ay si toosa warbaahinta uga habaareen kadib markii ay ku eedeeyeen inuu musuq maasuqay kuraastoodii. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka jawaabaya eedeyn ka timid beelaha Banaadiriga oo ku aadan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, ayaa sheegay in uu hakiyey doorashada xubnaha beelaha Banaadiriga oo berri ka qabsoomi lahayd Muqdisho. Rooble ayaa hakiyey doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga inta laga xalinaya khilaafka taagan. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay inay soo gaartay cabashada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taasi oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayadka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranayana kuraasta Golaha Shacabka ee Banaadiriga. Si loo xaliyo cabashadaasi ayuu sheegay inuu magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiskiisa si ay arrintaasi u baaraan, warbixinna ugu soo celiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Inta cabashada xal looga helayo ayuu sheegay inuu faray guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga oo ka qabsoomi lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ayaa si weyn kaga cawday sida doorashada loo wajahayo, waxayna si gaara u eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen in mid ka mid a kuraasta beelaha Banaadiriga ee doorashadooda ay ka dhacayso Muqdisho uu ra-iisul wasaare Rooble oo kaashanaya guddiga doorashada uu u xiray xaaska madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo la doonayo, sidaa ay beelaha Banaadirigu sheegeen odayaashooda dhaqanka, in kursi loo boobo. Waxay sheegeen sidoo kale in Rooble uu si cad u farageliyey doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee beelaha Banaadiriga, iyaguna aysan doonayn in la dhaco, waxayna sheegeen haddii si toosa loo boobo kuraasta ay ku leeyihiin Golaha Shacabka inay qaadi doonaan tallaabooyin isxigxiga oo qalalaase ka dhalin kara Muqdisho.
Inta aanay dhicin arrimahaasi oo dhan ayuu Rooble oo ka jawaabaya cabashada odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga wuxuu sheegay inuu hakiyey doorashada oo berrita oo Axada ka dhici lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa muuqata iminka muran iyo isqabqabsi weyn oo hareeyay doorashada xubnaha golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, maadaama ay musharaxiinta u tartamaya kuraasta kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay ku loolamayaan xildhibaanada ka imaanaya beelaha Banaadiriga. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay inuu si gaara u doonayo inuu helo kuraasta ugu badan ee ka imaanaya beelaha Banaadiriga, waxaana uu si gaara kursi ula doonayaa xaaskiisa, iyadoo oo ay odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadirigu sheegeen in arrintaasi uu Rooble doonayo in la dhaqangeliyo, walow uu iminka iska fageeyey ra-iisul wasaare Rooble eedaynta loo jeediyey. Kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli uu Deni booqasho ku marayo deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar, isaga oo doonaya inuu si gaara u booqdo una saldhigto tan iyo inta ay doorashadu ka dhacayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si weynna ay u diidan yihiin in doorashada kuraastaasi la boobo siyaasiyiinta miisaanka leh ee kasoo jeeda gobolka Bari, gaar ahaan hogaankii hay-adda PSF ee uu Deni xilka ka qaaday, oo ugu horeeyo agaasimaha hay-addaasi ee weli sii xukumaya PSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, walaalkii Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo isna saameyn weyn ku leh gobolka Bari, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo siyaasiyiinta kale ee u tartamaya kuraasta deegaan ahaan ay doorashoodu ka dhacayso magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso. Siciid Deni ayaa gaaray magaalada Qardho isagoo oo kaga sii gudbaya Boosaaso, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu Siciid Deni ku tegay Qardho. Inta aanu tegin Boosaaso ayaa waxaa ka bilowday isbahaysi siyaasadeed iyo olole ka dhana tegitaanka Siciid Deni ee magaalada Boosaaso. Ololuhu wuxuu yimid markii uu Siciid Deni go-aan ku gaaray in doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee Boosaaso lagu qabto garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana amniga doorashada loo xilsaaray ciidanka badda ee Puntland ee lagu magacaabo PMPF, kuwaasi oo ay tababadhay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Deni ayaa la sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo ciidamadaasi, uuna doonayo inay ilaaliyaan hoolka doorashada si aanay halkaa saameyn ugu yeelan cid kasta oo isaga ka aragti duwan. Waxaase bilaabay dadaal looga hortegayo damaca Deni ee Boosaaso Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo garab ka helaya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada Boosaaso Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimada kale ee gobolka Bari iyo wasiirka qorsheynta dowladda federaalka una tartamaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso Jamaal Maxamed Xasan, ayay ku go-aamiyeen in laga hortago iskuday kasta oo lagu boobayo kuraasta golaha shacabka ee 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso. Boqor Burhaan oo ay si weyn isu diidan yihiin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in dad gaara loo xiro kuraasta Boosaaso, Siciid Denina uu ka yeelo sida uu doono. Boqorku wuxuu sheegay haddii ay taasi dhacdo inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu hor istaagi doono, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo kursiga xildhibaannimo ee uu raadinayo uu qiilqiil ku jiro, maadaama Siciid Deni aanu ogolayn in shaqsi taageersan Farmaajo uu kursi xildhibaannimo kasoo helo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa dareensan in Jamaal Maxamed Xasan oo taageero ka haysta beeshiisa haddii la furo tartanka kuraasta Boosaaso inuu kusoo bixi doono kursiga uu u tartamayo, balse inta aanay taa dhicin ayuu Siciid Deni go-aan ku gaaray in doorashada lagu qabto goob ay isaga iyo saaxiibadiisu ku gacan sarreeyaan oo ah gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Weli waxaa ku sugan sidoo kale magaalada Boosaaso ciidankii BSF ee Deni kula dagaalamay gudaha Boosaaso, waxaana ay aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn in laysku boobo magaalada Boosaaso ee ay Deni sida tooska ah ugula dagaalameen. Agaasimaha weli xilka haya ee hay-adda PSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa laga soo xigtay in isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo ay heegan buuxa ku jiraan oo ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu hor istaagayo boob iyo iskuday walba oo uu Siciid Deni ku doonayo inuu wax kabedel ugu sameeyo doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso. Siciid Deni inuu dad gaara u xiro kuraasta Boosaaso waxa ay timid markii uu kordhay hamigiisa ku aadan inuu sanadkan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu isagu si weyn.
Ugu ololeynayo sidii uu kursigaasi ku heli lahaa, wuxuuna isku hadlaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanada ay Puntland ku leedahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu Siciid Deni doonayaa in dhammaantood ay noqdaan taageerayaashiisa oo aanay dhicin in xitaa hal kursi oo ka mid ah ay helaan dadka isaga mucaaradka ku ah. Balse wuxuu waagu ku baryay Siciid Cabdilaahi Deni markii wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo taageero ka haysta beeshiisa, saameyn weynna ku leh gobolka Bari, uu ka degay magaalada Boosaaso. Jamaal ayaa tan iyo markii uu tegay Boosaaso wuxuu waday ololo ka dhana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Wuxuu si gaara Jamaal Maxamed Xasan iminka u wadaa dadaal kasta oo lagu hor istaagayo in doorashadu ay ka dhacdo teendhe xiran oo ay Deni iyo saaxiibadiisu ku gacan sarreeyaan, islamarkaana laga hor istaago cid kasta oo isaga ka aragti duwan. Marka uu tago hogaamiyaha Puntland magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in tallaabada koowaad ee uu qaadaya ay tahay sidii uu u kala furfuri lahaa odayaasha dhaqanka ee isaga kasoo horjeeda, isaga oo adeegsanaya dhaqaale xaddhaafa oo la sheegay in Siciid Deni uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalgelinaysa ololihiisa musharaxnimada ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya. 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso haddii uu gacanta ku dhigo Siciid Cabdilaahi Deni, waxay taa ka dhigan tahay in ay yaraatay saameynta dhinacyadii isaga ka aragtida duwanaa ee magaalada Boosaaso. Waxaase iminka jira saddex dhinac oo isbahaystay oo Siciid Deni doonaya inay qalqalgeliyaan damiciisa Boosaaso. Garabka koowaad ayaa ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta Boosaaso ee uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, halka ay garbaha labaad iyo saddexaadna yihiin hogaanka hay-adda BSF oo ugu horeeyo Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo kaashanaya walaalkii Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ee uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Saddexdaasi garab ayaa la aaminsan yahay in ay ishortaagi doonaan damaca Siciid Deni ee ku wajahan inuu isagu boobo, saaxiibadiisa gaarka ahna ku qoro 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xirxiray siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulkiisa. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in siyaasiyiin damacsanaa inay deegaanka kacdoon ka sameeyaan ay dowladdu tallaabo ka qaaday. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Mubaashir Dibad Raage oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in hadafka siyaasiyiintaasi uu qaswadayaasha ku sheegay ay leeyihiin uu ahaa in dowladda ka jirta deegaanka Soomaalida meesha laga saaro, dadka shacabka ahna la hagardaameeyo, iyada oo xukunka la doonayo in shakhsiyaad gaara loo gacangeliyo. Wuxuu sheegay in siyaasiyiintaasi ay isugu jiraan kuwo xilka laga qaaday iyo qolyo wadanka dibadiisa ku sugan oo ay ka mid yihiin xubno xukuumadii hore ka tirsanaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa horay u beenisay warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya oo sheegayay in iskuday afgembi lagu sameeyey xukuumadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, kaasi oo ay mas-uuliyiinta dowlad deegaanku ku eedeeyeen ururo argagixiso in ay ka dambeeyeen wararka la xiriira in iskuday afgembi laga faafiyo deegaanka Soomaalida oo aan ka dhicin. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu go-aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Wuxuu intaa ku daray in weerarku uu dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Biden wuxuu sheegay in qiimeynta lagu saleeyay sirdoonka Maraykanku oo soo jeediyey in magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine uu si gaara Ruushka u beegsan doono. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weeraro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa cabsi ka qaba in Ruushku uu isku dayo inuu qalalaase been abuur ah uu ku huriyo gobolka dhaca bariga Ukraine si uu marmarsiyo uga dhigto duulaanka uu halkaasi ku qaadayo. Maraykanku waxa uu ku qiyaasay in 169 milyan oo Ruush ah in ay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahano madax bannaan oo Ruushku si gaara u taageero, waxaana qayb ka ah ciidamada wadanka Ruushka oo iyaguna doonaya inay ka qayb galaan weerarka. Khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad, madaxweyne Biden wuxuu ku sheegay in Maraykanku uu haysto sabab uu ku aamino in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin islamarkaana ay doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda ama maalmaha nagu soo aadan. Wuxuu sheegay madaxweyne Biden haddii ay taasi dhacdo in dowladda Maraykanku ay ka jawaabi doonto oo ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu difaaci karo Ukraine. Biden wuxuu sidoo kale sheegay in Ruushku uu weli haysto waddo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojin karo xaaladda si wadahadal loogu dhammeeyo xiisada kala dhexaysa Ukraine.
Waxay dareemayaan wadamada kasoo horjeeda Ruushka in haddii uu dhaco weerarka Ukraine ay taasi ibafur u tahay dagaalka saddexaad ee dunida, oo ay u kala qaybsami karaan wadamada awoodda lihi laba dhinac oo kasoo kala jeesan kara dhanka Ruushka iyo sidoo kale dhinaca Maraykanka. Wadamo badan oo uu Ingiriisku ka mid yahay ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka howlgalka cusub haddii uu Ruushku ku duulo Ukraine. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.